Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yidhaha Cabdijaliil Cabdulaahi Cabdi, waxaana ka tirsanaa dhallinyarada maanta oo nasiib ku yeelatay inay kasoo qayb gasho xafladdan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo madaxdu ay ku jirto, oo ugu horeeyo wasiirka Maareeya iyo Professor Ibi iyo guddoomiyayaasha iyo dadkii soo abaabulay iyo inta taageertaba. Sidoo kale waxaan si khaas ugu mahad celinaa dhallinyarada 75% dhallinyarada ee maanta kasoo qayb gashay. Muhiimaddeeda haddaan u gudbo, waxaan daba socdaa war uu yidhi wasiirku Kheyralaasi oo ah "We need change", oo ah isbeddelaan u baahannahay. Waa sax, isbeddelaan u baahannahay, sababtoo ah dhibaataan waqti badan ku soo jirnay, dhibaato badanaa dalka ka soo dhacday. Waxaa maanta meesha intaan joognay saddex jeer aan u cararnay oo hal mar u orodnay waxay ahayd cabsi la xiriirta ammaankeena iyo nafteenna. Waxaa arrinta kaloo meeshaan u jeednada waxay tahay inaan horumar gaarnay iyo dalxiisayaal iyo arrimo badan oo dalkeena quseeya inaan hormarino. Si marka taas aan u helno, waxaa xaqiiqa ah inaan u baahannahay change. Change-ga marka halkuu ka bilaabana? Change-ga waxay tahay Maraykanka ma uu tusaale usoo qaatay, waxaa bedelay dhallinyaro iyo dadweynihiisu, waxayna bedeleen nidaam hore u soco jiray oo ah in dad gooniya ay xukunku hayaan. Wasiirka anoo tusaale usoo qaadanaya iyo dadka lamidka ah, waxay mar walba jaanis u helaan dowladdii lasoo xukumo, lasoo magacaaboba, inuu asagu xubin ka noqdo, ousan jaanis noo siin annaka iyo ummadda kaleba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan arrintaas. Waxaa kaloo jira dowladdu naftirkeeda jaanisyada shaqeynta shaqaalaysiinta annaga waan ka dhimanay. Dowladdu siyaabo badan oo hadda aanan tilmaamin oo baaritaan u baahan ayay wax ku shaqaalaysiiyaa. Waxaan soo jeedinaa marka, dhallinyaro, siyaasi nooma maqna, cid kale nooma maqna. Haddaana annaku gacanta isqaban oon siyaasiyiinta la xisaabtamin, cidna nooma maqna. Ee aan iska dhabayno waxyaabaha dhibaatada nagu hor joogto. Hana ka bilaabato, hana ka bilaabato. Waxaan codsanayaa wasiirku ha iska bilaaba siga mar dambana yoosan soo sharaxin, hanana siiyo jaaniska inta kalena dadka lamida hasi. Waa mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobanaynaa su'aalihii. Haddii aan space kala helno waa idin siinaynaa. Raalli ahaada, waxaa u malaynaa ninkaas odaga ahe aad ugu sacbiseen inuu idiin hadlay, ugu yaraan su'aalo badan oo aa qabteen inuu raise gareeyo maybe. Wasiir, waxaan rabaa inaad su'aalo inta badan aday kugu socdeen inaad ka jawaabtid, kadibna waa soo gabagabaysan doonaa doodda waxyar kadib. Please aan ismaqalno, sida aan su'aalaha u maqalnay jawaabaha aan u maqalno. Aada umahadsantihiin.
Su-aasha ugu dambaysa Cabdikariim uu weydiiyey, inkastoo odayaashuna qaarkood ay ku sii dari doonaan, inta kale waa ku waafaqsanahay, uu ka hadli karaa, laakiin erey uu ku khaldamaa jira oo ah cid nooma maqna. Beentiis waaye. Annakaa u maqan dadka. Dalkan dawlad buu leeyahay. Afkii dawlad dumiska weeye waxaad ku hadashay, Cabdikariim. Waxay u tahay adi maa u maqan marka haddii dawladaanay u maqnayn, maadaa maqan, maadaa u maqan meeshaa iska fadhiya. Waxaa rajo u samayn kara ummadda Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed. Iyadaa shaqo ugu maqan, iyadaa nabad ugu maqan, iyadaa nolol ugu maqan, iyadaa waxbarasho ugu maqan, iyadaa amni ugu maqan. Qofkii ku yidhaahda ma jirto, beentiis waaye, qarandumis waaye, dad kalu u shaqeeya. Waxaa hadhay Maareeyow, dawlado badan baad ku jirtee, goormaad kursiga bannaynaysa? Markii layga raayo inta layla tartamo, markii layga raayo, anigu tartan baan ku soo baxaa, soo maaha? Waa tartamaa, ha layla tartamo. Markii aniga waxqabad baan dawlad kasta ugu jiraa, inaan wax qabto, dadaalayo, dawladda meel dheer ka keenay, jecelahay dalkaygu inuu guulaysto, jecelahay dalkayga dawladnimadaydu inay guulaysato, jecelahay dhallinyaradayadu inay shaqo heshaan ugu jiraa. Waana tartamaa. Tartan markii laygaga raayaan ka baxayaa. Ee markaa waxaan leeyahay iska bax maaha. Baarlamaanada adduunka waxaa ku jira qof 40 sano ku jira, 30 sano ku jira, because waa soo guulaystay. Hadda annaku one man one vote baanu keennay dawlad ahaan. Waxaanu doonaynaa in dhallinyaradu codayso oo madaxdooda doorato baanu doonaynaa. Haddii laysoo doortona waa imaanaa, shacabku ii codeeyo. Haddii lay reebana waa hadhay. Waa mahadsantihi.
Aada umahadsan.